Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta iyo Minnesota wararkii ugu xasaasisanaa ayaa laydiin soo gudbinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wax la qariyo qurun baa ku jira. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan. Warar fresh ayaa laydin hayaa. Waa Sheekh Soomaali, wararkii ugu dambeeya maanta gobolka Minnesota. Soo gala, soo gala. Okay, wax yar iska durkiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. War waa warar fresh laydin hayaa oon innaba caadi ahayn. Zayb iga tagay akhay, saacaddan dad ma soo qabtee. Walaa xawla walaa quwata. Soo dhawaada. Way kan, way kan, way kan, way kan. Soo dhawaada. Intaad soo buuxsamaysaan waxaan idiin shidayaa. Waxaan ahay Darwiish. Hees qaaliya. Haye. Haye, soo gala.
Waxaan ahay darwiishan daali weligii doonayo gobannimo.
Haye, soo gala.
Iyo dalkiisana danahooda dhowro, darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay.
Waa waray Carab Gurayo, waa ku salaamay. Bowe, bowe, waa ku abo abtigay Khadar Gudcur. Kulli waa idin wada salaamayaa. Abtigay aan jeclahay Khadar Gudcur, salaan sare. Okay, Mustafa Hilaawe, aad baan kuu salaamayaa. Waa waray Khaalid, kolligiin Khaalid Booska Xanfareesh. War maanta iyo Minnesota waxa la isla dhex maraya, anigu waxba qarin maayo haddaan Sheekh Soomaali ahay, bannaankan aan keenayaa. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada. Ku suga heestaan.
Waxaan ahay darwiishan daali weligii doonayo gobannimo.
Haye.
Dadka iyo dalkiisana danahooda dhowro, darbi adag, darbi
Abti Khadar Gudcur, abti waa ku jeclahay. Waa been abuur la isla dhex maray. Yaa ku dhaca weeye, yaa ku dhaca? Wiilkaad abtiga u tahay waa laandheera Minnesota degan oo jeebkiisu buuxa. Yaa ku dhaca weeye abti? Yaa ku dhaca beenta? Abti, aad baan ku ogola abti. I love you.
Darbi adag ayaan ahay.
Canab, Canab, waa iska yaacasaa. Canab Cabdi, wax buga looma baahna. Canab Cabdi ay, wax buga looma baahna. Haddaad joog wada ma rabta ina i daawatid mise waxaan ku gelayaa balooga? Ka yaac meesha, Canabay, haddaadan edabu joog wedi. Soo gala, soo gala.
Waxaan ahay darwiish
Haye, I love you too, abti Khadar.
Ku leeyahay daryeelkiyo waxqabadkooda aan dhankiisa dayicin, derbi adag ayaan.
Ahay, waan ahay Darwiish. Waa idin soo socda.
Waxaan ahay darwiish dabamarin ujeedkiyo doorka uu ku leeyahay daryeelkiyo waxqabadko aan dhankiisa dayicin, derbi adag
Haye. Haye. Ayaan ahay. Waxaan ahay Darwiish, darbi adag ayaan ahay. Salaan sare, Iimaan inaadeer.
Dadkaygo, dadkaygo, dadkaygo.
Haye.
Yuu ku degin iska ogo, dib ha looga fiirsado dhalinkiyo cadaawaha tacabkii.
Who's this? Yeah? Suga, one second. One second, suga. Who's this? Hello? The hell? Waa soo socda, soo socda, soo socda, soo socda, saaxiib.
Dadaalkii.
Soo socda.
Ha sharafkana duudsiyey.
Cigaal Riiraash, waa ku salaamay abti.
Soo socda.
Dadkaygo, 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 yuu ku tagin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha, tacabkiyo dadaalkii.
Haye.
Sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Haye. Haye, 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 haye. Waa wararkii ugu dambeeyay Minnesota Fresh. Yonis, ha degdegi. Haye. Haye.
Waxaan ahay darwiish didaaya dhagartu damiir xume maleego.
Haye.
Difacyo xorayntana dardargeliyo weligii, darbi adag, darbi adag, darbi
Darbi adag ayaan ahay. Haye.
Waxaan ahay darwiish didaaya dhagartu damiir xume maleego, difacyo xorayntana dardargeliyo weligii, darbi adag, darbi adag,
Darbi adag ayaan ahay. Waa soo socdaa.
Waxaan ahay darwiish dirka kaan wadaagnay, doolaala meel kale tiisii ka doorbiday, usan dubsan kariyo, derbi adag
ayaan ahay.
Waxaan ahay darwiish dirka kaan wadaagnay, doolaala meel kale tiisii ka doorbiday, usan dubsan kariyo, derbi adag
Haye. ayaan ahay. Soo dhowaada martida sharafta leh.
Dadkaygo, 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 yuu ku tagin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha, tacabkiyo dadaalkii.
Haye.
Sharaftana
Waa bilaabaya mar dhow.
Sharaftana duusiyey.
Haye.
Dadkaygo, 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 yuu ku tagin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha, tacabkiyo dadaalkii.
Haddaan bilaabaya.
Sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dhammaantiin inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, lifekaygan caawa wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Mid waa xan magaalada laysla dhex marayay oo dadku xamanayeen, Ilhaan Cumar ayaa waxaa samaysay. Wax khalado ay aniga Ilhaan samaysay ma arko. Ilhaan fariid weeyaan, shaqadii qof kastoo Soomaaliyeed qabsan lahaa ayay qabsatay. Taas waa idiin soo wadaa. Ta hore waxa weeyaan, Sheekh Soomaali ayaa mindi la geliyey. Sheekh Soomaali ayaa mindi la geliyey. Hadda ka hor ayaa nin wadaada ayaa muxaadaro wuxuu ka jeedinayay masaajid. Markaasuu wuxuu yidhi masaajidkiiba wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay ninkii, wuxuu yidhi: "Naag la qaba u taga, Ilaahay dembiga ka cafin maayo." Ilaa iyo ninkii naagta qaba u tagu yidhaa: "War xaajiyow, xaajiyadii baan yaro qadhiiraye, dee bali cafi." Markaasuu wadaadkii markuu halkaa muxaadaradii marinaya wuxuu yidhi: "Xaniyaha ayaa la ku dhaca hadalka saas intuu nin naagtii qadhiiro oran kara," buu yidhi, "waan qadhiiray, i cafi." Waa wadaad kalta, "War yaa ku dhaca?" buu yidhi, "Yaa ku dhaca?" Ta koowaad waxa weeyaan, waxaa magaalada laysla dhex marayaa Sheekh Soomaali ayaa mindi la geliyey. War Sheekh Soomaali waa kuma? Sheekh Soomaali waa aniga, waa Cabdixakiin Cismaan Nuur oo degan gobolka Minnesota.
Xiniyaha qof magaalada joogaa mindi igu gelinayo intuu ka keena? Bal isweydiiye. Iska dhaaf mindi iyo nabar uu qof soo qaato iila yimaadee, qof Minnesota jooga oo ku dhici kara inuu Facebookiisa comment xitaa caya iga soo cayo ku dhowr qof ayaa isku dayay. Markii aan wacayna codadkoodii oo duuban baan hayaa oo ku wada jira meesha soolla. Xitaa dhowr qof Minnesota jooga intay wax ka bixiyeen ayaan wacay, iyagoo qaylinayaan hayaa. Iska dhaaf mindi iyo waxaas, hadal baan lagu dhimay. Waa kuma Sheekh Soomaali? Sheekh Soomaali waa ninka idin hor fadhiya, waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Waa nin American citizen degan gobolka Minnesota, libaaxa laydha jiifo ah. Wax beenbeen layskuma sheego. Iska dhaaf anoo nool inta qof u yimaadee, I believe in uusan toos intuu usoo hor istaagay qof Minnesota jooga hadal ay oran karin. I believe that. Waana dhacdaa. Qofka ugu geesisan ee Minnesota jooga wuxuu sameeyaa Facebook buga ayuu soo qaataa. Horaanan u arkay, markaasuu comment ka bixiya isagoo leh "Curyaan waa kaa garac ibna zina." Telefoon maalin lay keenaanoo dukaan jooga oon wax ka hagaajinaya, saas markaan u eegay mise waxaan ku arkay nin markuu iga hor yimaada gacanta iga dhunkada oo yidhahda "Garaad Facebook layga caayana ku jira." Waa qosla. Marka qof Minnesota jooga intuu u yimaado ama meel kale joogaa kuma dhici karo mindi baad sheegaysaaye Facebookiisa inuu iga soo caayo, no, ama comment meel ka soo bixiyo. Way dhacday baan idin, dhowr qof way dhacday, laakiin codadkii aan ka duubay halkaa ku wada jiro, all of them, anigoo dhan baa recording wada socda. Marka Sheekh Soomaali cid mindi gelisa ma jiro. Waa kan sheekhii, waa idin hor fadhiya. Sheekh Soomaali waa nin American citizen waa okay. Sug. Sheekh Soomaali waa nin American citizen ah, waa nin degan gobolka Minnesota, waa nin aada looga yaqaano, waana ninkaan idin hor fadhiya. Runtaan idiin sheegayaa, dad badan oo waxaa jira aan isku dhacnay. Way jirtaa qofka markaan isku dhacno inuu maalmaha hore caycaytamo. Maalmaha hore qofku wuu caytamaa, way dhacdaa. Qof isku kay soo taagay iga hor yimaado waa dhacay, laakiin finally, kama dambaysta, qofka aniga igu soo khaldama, aniga sharciga i yaalla waxa weyn qofna kuma khaldamo. Everybody waan ixtiraama. Anoo qofka ku ixtiraamaya Soomaalinimo, anoo ku ixtiraamaya Muslimnimo, anoo ku ixtiraamaya inaanu waddan shisheeyaa joogno, intaasoo dhan baan sameeya. Qofka igu soo xadgudba, way dhacdaa in dad igu soo xadgudbeen oo ay marar badan isku dayeen inay waxsan sameeyeen, laakiin finally, kama dambays, dib ha loogu noqdo taariikhda gobolka Minnesota, qofku isagoo cagcadbu ka carara magaalada. Daadis waa waxaan lagu murmay, waa wax aan meela looga imaanay. Isagoo cagcadbu magaaladan ka tagaa. Daadis waa wax aan lagu murmay. Iska dhaaf inta qof yimaado inuu mindi intuu geliyo magaalo marmaro, no. Qof isku kay soo taago iga hor yima caytamo maalmo, caytamo maalmo, waxsan sameeyo, babababababa, meelma ka qaylqayliyo, loo cacamiro, saabka loo gargaraaco, waa maalmaha hore. Laakiin aakhiritaanka waa gudaaya qofkaas, waa ka cararaa gobolka. Laba mid buu udhexeeya: inuu magaalada ka cararayo, inuu isdhiibo. Mid saddexaad ma jiro oo uu yidhaahdo waa khaldamay. Qofku kulle ibn alaadan alkhada. Laakiin waxaan idiin sheegay, maaha tani power aan leeyahay oo ah yani aan qofka waxaan doona aan ku samayn kara. I know the law and I know sida qofka loo ixtiraamo. Sharciga yaalla waa inaan qof bini'aadmiga ku khaldamin, waa inaan xuquuqdiisa ixtiraamo, waa inaan sharciga gobolka aan joogana aan ixtiraamo. Aqoon fiican baan u leeyahay. Marka dadka isla dhex maraya Sheekh Soomaali baa mindi lagu dhufto, war iska dhaaf, mindi baad sheegaysaa. Wallaahi baan qof Minnesota joogaa direct hadal iisoo oran karay. Taas waa mid. Sheekh Soomaali, I'm American citizen, iska fahma. Xagga jeebka ah weeyaan, waa alxamdulilah, dhagdhag weeye. Xagga sharciga, anigu waddankanaan deganahay, waddankan ayaan deganahay. Waxaan deganahay magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis ayaan deganahay. Waxaan deganahay downtownka. Qof aan aqoonin gurigaan deganahay ma jirto. Soomaada garan. Stateka aan deganahay hay-adihiisa amniga, American citizen baan. If I see wax khaldan haddaan arko, waa gudbiyaa. Taas waa waajibka maalintaan qaadanaya baasboorka Maraykanka aan gacanta saa u taaga, waajibka isaarnaa buu ahaa. Waxaan aqoon u leeyahay oo gacangal weyn aan u leeyahay dhammaan hay-adaha amniga ee waddanka, waana waajib saaran in aan la shaqeeyo oo aan wixii khaldan aan u sheego dowladdayda.
Waa waajib saaran, waana waajib qof kasta oo Minnesota jooga oo baasaboorka Maraykanka qaatay saaran. Galaangal fiican ayaanu leeyahay xagga hay-adaha dowladda. Waajibkayga saaran baana qabsadaa. Weligeena intaan u taga wax beena ma sheegin, laakiin haddaan arko wax khaldan oo sharciga ka hor imanaya, qofku doona ha ahaado, say tahay baan ugu sharxaya. Taasina waxay ii sahashay inaan galaangal weyn u yeesho community, dadka waddanka, hay-adaha sharciga iyo ammaanka oo dhan. Number two, Sheekh Soomaali, waxaan leeyahay dad xeerta shiikha marka aan yidhaahdo hamoodina magac been ah. Xeerta shiikhu waxa weeyaan waa dad Ilaahay sharfay ayaa ay ilaashada oo magaalada sumcad ku leh. Maanta hadday maqlaan oo ugu dhaqaalaha badan gobolka Minnesota, xelalka ugu waaweyna qaarkood haya, maanta hadday maqlaan Cabdixakiin, war lacagteeda anoon isticmaalin ayay iyagu wax walba dhigaan. Taas ogaada. Taas maxay taas ay ku timi? Waxaan aqaanaa shayga la yidhahdo saaxiibtinimada. Qof aan aniga saaxiib nahay oo aanu ceesh wada cunnay, qofkii ku khaldama anuu igu khaldama. Runtaan idiin sheegayaa, qofkii qof xertayda ku khaldama anuu igu khaldama, ama madax ha ahaado ama business haysto ama waxa haysto, karbaash bay xerta sheekhu la dhacayaa. Qofkii qof xerta shiikha ku gafa, karbaash baanu la dhacanaa, no matter what, annagoo sharciga ixtiraamana. Fartuun, waa runta, yaa ku dhaca weeye. Saaxiibtinimada ayaana qaadhaa. Waxaa dad ba ay ilaashada. Anigoo gurigayga halkaa jooga hadday eray maqlaan ba Cabdixakiim baa saas saas noqday, meel kasta iyagaa u cararaya oo dhaqaalahooda bixinaya. Taas waxay ka timi waa wanaag aan ka samaystay communitygayga iyo asxaabtayda, because magaalo marka aad joogtid waa inaad la saaxiibtaa dadka ugu sharafta badan, dadka aadan caayin, wasakhnimada aadan ku biirin. Taas waxay ii sahashay in aan dadkayga ugu sharafta badan ee gobolka Minnesota ay kulli halka ay wada saarteen. Maaha xoog iyo power, waa laga baqaa, kanuu ka haystaa, culimada haystaa, siyaasiyiinta ka baqa, culimada ka baqa, bariyaasha ka baqa. No, ma power aan leeyahay ma jirto. Dabeecadayda ayaa i raacsiisay dadka. Waxa i jeclaysiiye waa may dabeecadayda. Taas ogaada, dabeecadayda ayaa i jeclaysiisay. Waa ta sahlasa aniga oo gurigayga jooga haddii qof uu maqla ganacsatada magaalada ugu waaweyn ee lacagta leh, wallahi inaana been sheegay, qaarkood hadda halkanay ku jiraan waa daawanaya, Cabdixakiim baa waxaas ku dhaceen. Dad baa jira dacwado beenbeena intay beri dhaweyd iska soo qortay ninkaas. Xasan Weero, haddii aadan rabin inaan ku baloogareeyo oo aad jeceshahay inaad idaawatid, boota maaha, boota maaha. Wallaahi Xasan Weerow, haddaad Minnesota joogtid, qasama bilaa gacanta iga dhunkan lahay. Ma ku baloogaraynayo, laakiin waxaan kuu sheegay, if you live Minneapolis, Minnesota, wallahi gacanta iga dhunkan lahay, garaad baad dhihi lahay, because ilama joogtid. Laakiin haddeer Princess Shadka waa soo dhowdahay, soo dhowo walaal gacaliso. Qofkii sharaf loo dhan waa lasoo dhaweynaya. Waxaa jirtay sanadkii dhaweyd, sanadkan hadda dhammaanaya bartamihiisii, ayaa dad ismahadiyey oo balaayo iska dhigaya intay tageen countyga dacwado yaryaro beenbeena ay iska soo qorteen. Xaggay ku dambeeyeen? Weer isweydiiye, xaggay ku dambeeyeen dadkaasoo? Waa is ogtihiin, waa is ogtihiin, iyadoo xitaa waktigii nin la gaarin in hawada lagu cunay qaarkood, iyadoon la gaarin waktigiinii ayaa qaarkood waraaqahoodii hawada lagu cunay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegin. Dacwadahaas aan idiin sheegayo beenta ahaa qaar baanan one penny jeebkayga ka bixin, one penny aanan ka bixin. Kumaankun bay ku kaceen. Saasaa jeeg loogu qoran, personal check. Deeqa Axmed, alxamdu lilah rabbilcaalamiin haddaan curyaan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin cawaan baad tahay. Waxaan kuu sheegayaa, waddankan waxaas lama qoro. Everybody right buu leeyahay. Qof sharciga ka weyn ma jiro waddankan. Runtaan kuu sheegayaa, naag baan sharciga ka weyneyn, curyaan baan ka weyneyn, caddaan baan ka weyneyn, madow baan ka weyneyn, kulli waa loo sameeyaa. Beenna ma socoto, runtaas socdo iyo in jeebkaagu dhisan yahay oo aad dad adagna ku dhisan tahay, qarashna aad baxsan kartid. Taasi na waxay ka mid tahay qayb ka mid ah sida loogu noolaado magaalo. Sanadkii aan idiin sheegay bartamihiisii dad baa ismahadiyey.
Dad baa ismahadiyey. Markay ismahadiyeen bay waxay soo qoreen dacwado baanbaan county baan shaqeeya sana odhanaya woman afar habrood oo caddaana geesaha laga soo galgalay. Aawa weer iyadoo waqtigeedii la gaarin baa jajajacna laga siiyey. Wallaahi baanan one bani ku bixin. Asxaabtaydi baan horta jaag, weliba jaag yar baa jaag weyn saa ugu qoray qareennada. Jaag weyn bay saas ugu qoreen. Soomaada garan waxa weeyaan adeer gacaliye. Marka hadalka waxaan ku soo gelayaa Mona Cadde, King of Minnesota, thanks walaashay. True Tyson binanle inaadeer waa ku salaamay, thank you so much. I know inay cawaan tahay. Waxa weeyaan Cabdixakiim baa mindi la geliyay, Sheekh Soomaali baa mindi la geliyay. Or wallahi baan meydkay qof Minnesota joogaa soo dul istaagi, wuu soo dul istaagi karaa wanaag, laakiin wallahi bisan xumaan kusoo dul istaagi. Wallahi, wallahi booyal waa la isgaranaya. Dadkana magaalada jooga waa isnaqaanaa si fiican. Nin qurba ka soo qaylqayliye. Inaad Alxaaji Cabdinuur, cawaan baad tahay, waan kuu sheegay, waa kuu sheegay. Alxaaji Cabdinuur, cawaan baad tahay. Meeshaad ka soo hadlaysid baana garanaynin. Minnesota, Maraykan, curyaan baan ahay, naag baan ahay, caddaan baan ahay, madow baan ahay, ma la qoro. You have to know inaad taqaanid waxaad xaq u leedahay. Taas ayaa waxa ay inaabtiday aan jeclahay taxiya nolow. Taas ayaa waxay kuu sahlaysaa in aad sharciga markaad baratid aad isdifaaci kartid, waxaad tahay in aad ogaan kartid, xuquuqdaada aad ogaan kartid. Laakiin caqliga ha ka dhaaro. War meeshan waxaas lama qoro. Imse curyaan baa la xidhaa, waxaas lama qoro. Baad anigu laandheere Minnesota degan baan habaan ku yidhi. Waraya Alxaaji Cabdinuur, horena dhowr jeer horaan meelo kale kuugu ararkay. Haddaad gacanta magaalada ila joogtana maad caytatee, kuwa gacanta iga dhukan garaad dhahaad ahaan lahayd oo wallaahi. Marka arrintaan u soo galay waxa weeyaan, waxa weeye arrinta aan u soo galay labada arrimood baan usoo galay. Mid waxa weeye Cabdixakiim baa mindi la geliye, been weeyaan. Iska dhaa mindi la geliye, wer ninka dagaal ila soo geli kara ama qofka ila soo geli kara isagoo Minnesota jooga Facebookiisa ku caytami karaa waa kee? Wir kuma dhaco, no way dhacdaa. Okay, so tana waxa weeyaan, waxa weeye adeer gacaliye, magaaladan waxa weeye adeer gacaliye, magaalo markaad joogto edab baa lagu joogaa. Way dhacday dad intay ismahadiyeen maalma loo camir iga yimi, iga hor yimi, laakiin maanta la isweydiiyey xaggee ku joogaan. Jatafaga jatafaga baa ka dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, inaanan idiin faanaynin. Qof iga hor yimi oo aan depression ku dhicin oo aan waalan magaaladan ma jiro. Ilaahay baa ku dhaartay, waa la is ogyahay, sariiraha lagu hoos jiraa. Marka reer Minnesota waa isnaqaanaa. Waxa weeyaan, waxa weeye reer Minnesota waa isnaqaanaa. Dadkaygan magaalada wada jooga waa is ognahay. Dad badan baa la isweydiinayaa, dad badan baa la isweydiinaya xaggee aadeen iyo xaggee ka dhaceen oo maalmo sacabka loo tusay. Guruubyo dhan baan lahaynin meelay ku jiraan. Guruubyo dhan baan lahaynin meelay ku jiraan. Alxaaji Cabdinuurow, war waa kuu sheegay baan ku yidhi, ama waad iisoo fataali lahayd hadaad magaalada joogi lahaa, ama gacanta iga dhunka lahayd garaa dhahay. Marka halkaa taagnow. Ha, waa idiin sheegay, dad badan oo caytamaya, dad badan oo caytamaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa i aaminaysaan, waa dadka caawa page-kayga ku jiro. Wallaahi haddaad i aaminaysaan, dad badan oo caytamaya oo caawa Facebookkayga ku dhex jira, maantaanu iska soo horbaxnay, qaarkood waa ay salaamaan. Ha garaad Facebook bug ay soo qaataan markaas.
Reer Minnesota, adeer, waa isnaqaanaa, si fiican ayaynu isku naqaanaa. Dadka dibadaha ka yimaa, meelahaas ka yimaada iyo dadka meelaha ka qaylqayliya. Ismahaan Cumar bay tiri soolaad leedahay soolo. Adeer, soolla nin baa lacag siiyuu ammaanaa. Ninkaas soolo aad leedahay nin baa wuxuu siiyaa 1500, markaasuu ammaanaa. Habar caddaana oo sodohdiisu guriga kula nool yahay. War Soomaalidu waa iswada taqaanaa, uu la degan yahay. Soolla nin buu ammaanaa 1500 siiya. Aqoontiis oo dhan waa inuu nin ammaano 1500 la siiyo. That's it, simple. Laakiin anigu intaa qof shilin 200 iyo 300 iyo isiiya ma ammaano. Ha ka yaabin, ha ka yaabin baan ku dhahay. Waxa weeyaan, adeer gacaliye, halkaas waa idinka baxaya, halkaas waa idinka baxaya. Waxa weeyaan, qof Minnesota jooga oo jaqjaqlayn karaa ma jiro. Ka ugu geesisan waa qofka intuu Facebook buga soo qaato, sida kuwa hadda meesha ku jira, soo caytama. Waa qofka ugu geesisan. Inta kale bustaha hoostooda lagu jira. Adeer, waa las yaqaanaa, Minnesota waa la wada joogaa. Cabdixakiim baa midni la geliya kana la geli waana ciidiyo 13 iyo Nicollet, 1350 Nicollet Avenue buu Cabdixakiim degan yahay. Waa kaas. Taas waa mid. Taa halkaa tii Cabdixakiim baan kaga baxaya. Waxaa timid tii Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar waa gabadh kongareesa oo la doortay. Magaaladu waa xamanaysa, waa la hadalhaya. Meel kasta oo aan tago, dad Ilhaan awal sacabka u tumi jiray ayaa maanta Ilhaan Cumar caayayay oo Ilhaan Cumar hadal hayo, muraar dilaac ahaa. Maxay ku caayayeen Ilhaan Cumar? Ilhaan waa gabadh fariida, waana gabadh fiican, waana gabadh Soomaali xil u qabatay. Wallaahi mid halkaana cayto karam wuxuu ku leeyahay, mid halkaana wuxuu soo qoray, Cabdiqaadir Axmed leeyahay, karameel iyo 24-ka ayaa tuugsataa. War uqsuma billaahi alcadiim, inta 10 sano inaadan shaqayn karin baan aaminsanahay. Inta back up ah, wallahi taasaan aaminsanahay inaadan shaqayn karin. Miskiin baa tahay nin. Soo Google garay, Google my name, Cabdixakiin. Meelaha qaarkood Minnesota aad tagtay, waxaad ka yaabtaa inaad wax ka iibsatid in lagu yidhaha Cabdixakiin baa lugta kula jira. Taasaa dhici karta, adeer, iska fahan. Okay, meel kasta oo aan maanta tago Ilhaan ayaa laga hadalhayay. Yaa hadal hayay? Dadka Ilhaan u sacabtumay oo Ilhaan raacsanaa oo Ilhaan shaqa ka mid ahaa, dadka u kaamgeengaraynay ayaa caytamay oo muraar dilaac ahaa. Maxay ku caytamayeen? Ilhaan waa gabar fariida. Ilhaan waxay qabatay shaqadii qof kasta oo Soomaaliya sameyn. Maxaa lagu maagayay haddaba? Maxaa meesha yaalla? Ilhaan waxa lagu maagayay maxay yihiin? Ilhaan waxaa lagu maagayay booskii soo baxay ee ahaa staffkeedu qof ka tirsan oo qof Soomaaliyeed noqonaya oo sanadkii lacag 70,000 ama 60,000 samaynaya ayay waxay siisay baa layidhi Cali Ciise oo ay ilmaadeer yihiin. Saasay dadka ku xamanayeen magaalada. Laakiin anigu waan taageera Cali Ciise. Waa in adeerkeed, waa run, waa nin saaxiib ciyaalah, waa nin ciyaal leh, waana nin guri mortgage degan. Waa guri nin mortgage degan, waa in adeerkeed. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu samayn lahaa ayay Ilhaan samaysay. Waxaan anigu samayn lahaa bay samaysay. Waxaa been iskugu sheeganaa? Qabiilku waa wax aynu ku shaqaysano. Maxaa been laiskugu sheegaya? Dadka maanta Ilhaan suuqyada taagnaaya, haa, intaasaan usoo halgamay, haa, saasaan ahaa. No, war waxaa khiyaariga hala iska dhaafo. Ilhaan wixii qof kastoo Soomaaliyeed samayn lahaa ayay samaysay. Waxba yaan la xamxamanin, waxba yaan la cacayn. Haddaad usoo shaqaysay ama haddaad usoo kaambagaraysay, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, way kaa istaahishaa. Laakiin inaad meel la soo istaagtid, booskii soo baxay ayay anigu ku xaqlay nin Cismaan Maxamuuda siisay. War aniguba waa siin lahaa haddii maanta aniga la i doorto, oo aniga maanta la i doorto, waxaan siin lahaa booska la yidhahdo qof Soomaaliyeed oo 70,000 ama 60,000 qofkaas igu xigaan siin lahaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuxuu samayn lahaa bay Ilhaan samaysa. Hadday wiil qabiilkeedaa siisay oo Cismaan Maxamuud, Cali Ciise uu ka istaahilaa inay siiso, because waa nin naadeerkeeda, waa nin la kaambangareeyey. Runtaa laysku sheegay, wax la qarinaya Wax la qarinayaa ma jirto, runta ayaa laysku sheegayaa. Way qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu samayn lahaa bay samaysa. Qabiil bay ku dhaqantay. Yaa ma idinkaa diin ku dhaqma? Ii sheega, ma idinkaa diin ku dhaqma? No. Waxa weeyaan Ilhaan haddaad usoo shaqaysay, haddaad usoo campaign garaysay, haddaad usoo halgantay, ha ugu xanaaqin, hana ku xamanin. Maha markii booskii soo baxay iyo nina adeerkeeda siisay. War waxay aad samayn lahayd bay samaysay. Qabiilkeeday siisay. Wiil Cismaan Maxamuud weeyaan. Cali Ciise waa saaxiib alciyaal, guri mortgage uu degan yahay. Wixii aan samayn lahaa bay samaysay. Ilhaan shaqo wacan bay qabsatay, hambalyo aan leeyahay. Cali Ciisena waxaan leeyahay hambalyo. Yaxyo waa beri, Yaxyo waa beri, aad baan kuu salaamayaa. Qofka masayrsan yaa waaya baa tiri. War waa magaaladii oo dhan. War saddex meelood, war saddex meelood baan galay, saddexdii meeloodba Ilhaan baa la hadalhaya. Haa, Cali Ciise baska soo baxay siisay. Waay amba waa siin lahaa haddana inaa aan soo baxo, in adeerkayga iigu xigaan siin lahaa, ama iisoo campaign garay ama ha iisoo campaign garayn. Maxaa beel iskuu sheegay? Ama iisoo campaign garee ama ha iisoo campaign garaynin, qofka dad iigu xiga ayaan siin lahaa booska soo baxa. Runna run, beenna been. Marka Ilhaan khalad ay samaysay ma jirto. Ilhaan khalad ay samaysay ma jirto. Ilhaan waxay samaysay baan idin leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu samayn lahaa, nin waliba waa qabiilkiisa. Qabiil baynu ku dhaqanaa, diin kuma dhaqanno haddaynu Soomaali nahay. Marka Ilhaan ha laga daaya cayda. Haddaad usoo shaqayseen iyo haddaad usoo halganteen iyo haddaad usoo campaign garayseen, jazaakum Allah khayr. Weliba anoo Sheekh Soomaaliya idiin ducaynayo, idin oranay Ilahay shaqo kale meel ha idinka siiyo. Ilaahay shaqo meel kale ha idinka siiyo ayaan idin leeyahay. Marka ilma adeerayaalow, xanti maanta waa intaas. Waxa weeyaan Ilhaan oo la xamanaya oo la yiri nin adeerkeeda shaqadii soo baxday Soomaaliyeed ay siisay, iyo Sheekh Soomaaliya oo la yiri mindi baa la geliyay. Laakiin yaa ku dhaca weeyaan Sheekh Soomaali. Ilhaanna shaqo fiican bay qabatay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaxye, aad baan ku ogolahay. Thank you so much.